Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, saaxiib, mar kale. Wararka ka imanaya Yemen ayaa sheegaya in Israa'iil ay weeraro cirka ah ku qaaday goobo muhiim ah oo ku jira garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca. Weeraradan ayaa yimid kadib markii kooxda Xuutiyiinta oo taageera qadiyadda Falastiin ay si joogta ah gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ugu weerareen Israa'iil. Inta la xaqiijiyeyna, waxaa weerarkaasi cirka Israa'iil ku nafwaayey ilaa lix qof, waxaana ku dhaawacmay tiro kale. Goobaha la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Sanca, xarumaha dhaliya tamarta iyo dekado markaasi ku yaala xeebaha galbeed ee Yemen. Israa'iil ayaa sheegtay weerarkaasi inay uga gol lahayd burburinta kaabayaasha dhaqaale ee Xuutiyiinta ay u adeegsadaan hubka ay wax ku weeraraan. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Dr Tedros Ghebreyesus, ayaa ku sugnaa markaa diyaaradaha ay Sanca garoonkeeda weerarayeen, waxaana la sheegay inuu halkaasi u joogay wadahadallo ku saabsanaa sii deynta howlwadeen Qaramada Midoobay ka tirsan oo ku xidhnaa Yemen. Inkastoo isagii kooxdiisa ay bad qabaan, haddana mid ka mid ah shaqaalaha duulista hawada ee Qaramada Midoobay ayaa dhaawac daran uu kasoo gaaray duqeymahaasi. Kooxda Xuutiyiinta ayaa mar kale gantaallo ku riday ay uga jawaabayaan weerarkaasi kadib saacado qura markii weerarkaasi ay Israa'iil fulisay, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ilaa Israa'iil ay joojinayso duqeymaha ay ku gumaadayso maatida Qasa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku hanjabay inuu sii wadi doono beegsiga Xuutiyiinta. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujinaysa xaaladda kasii daraysa ee gobolka, iyadoo ku baaqday in la ilaaliyo shacabka iyo shaqaalaha samafalka. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil, waxauna ku buuriyey dhinacyada inay xakameeyaan xaaladda oy dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka. Xaaladda ka taagan Yemen ayaa ka dhigan in colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta ay isku bedeshay mid heer caalama, kuna biirtay khilaafaadka ka jira gobolka Bariga Dhexe. Xiisada ka aloosan Badda Cas ayaa si weyn u saameysay dhanka kale dhaqaalaha dalka Masar, iyadoo hoosudhac weyn uu ku yimid dakhligii kasoo geli jiray Masar kanaalka Suweys. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa shaaciyey in dalka uu lumiyey in ka badan 60% dakhligii kanaalka Suweys sanadkan 2024-ka marka la barbar dhiga sanadkii ka horreeyey, taas oo u dhiganta lacag 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Khasaarahaasina waxaa keenay cabsida sii kordhaysa ee weerarada kooxda Xuutiyiinta ee maraakiibta ganacsi ee qaada marinka Badda Cas. Kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka hela Iiraan ayaa tan iyo bishii Nofembar fuliyey ku dhowaad 100 weerar oo la beegsaday maraakiibta, iyadoo sheegtay inay markaasi sii wadi doonaan weerarada tan iyo inta ay Israa'iil ka joojinayso duqaynta iyo weliba gumaadka reer Gaza. Cabsida amni ee owgeed ay markaasi soo wajahaysa shirkadaha maraakiibta ayaa markaasi door bidaya in ay maraakiibtooda mariyaan wadada dheer ee Koonfur Afrika kasoo wareegta, iyagoo ka fogaanaya Xuutiyiinta iyo weerarkooda. Wareegan dheer ayaana kordhiya wakhtiga safarka iyo kharashaadkaba, taasoo saameyn weyn ku yeelata ganacsiga caalamigaasiiba. Markaasi waxaa yimaada hoosudhac ku yimaada wakhtiga lagu heli lahaa badeecadda iyo koror ku yimaada qiimaha alaabta.
Siyaasiga caanka ee dalka Etoobiya Jowhar Maxamed ayaa la sheegay mowqif siyaasadeed oon horey looga arag inuu maalmahani la soo baxay. Dadka siyaasadda Etoobiya aadka ula socda waxa ay sheegeen Jowhar oo markii hore xabsiga intaan laga sii daayin markaasi u ololeyn jiray qowmiyadda Oromada uu ka soo jeedo, haatana dardar cusub bilaabay. Fariimahu Jowhar bartiisa Facebook amaba X oo horey Twitter loo odhan jiray uu kusoo dhigo waxay ahaayeen marka ama ahaan jireen inay yidhaahdaan falanqeeyayaashu kuwa ku qotoma qowmiyadda uu kasoo jeedo Oromada oo aan qowmiyadaha kale ee dalkaasi Etoobiya aan shaqo ku lahayn. Balse maalmahani wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaan u halgamayaa xuquuqda qowmiyadaha dalka Etoobiya oo dhan, isagoo si gaara carabka ugu dhuftay qowmiyadda Amxaarada. Fariin uu bartiisa Facebooka soo dhigay wuxuu ku sheegay markuu in muddo ah ka fikirayay inay usoo baxday inuu qowmiyadaha dalka oo dhan uu halgankiisa ku saleeyo, gaar ahaana isagoo carab ku dhuftay qowmiyadda Amxaarada uu sheegay inay dhibaato aada u badan ay haysato. Jowhar ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka doorka muhiimka ah ka soo qaatay dhaqdhaqaaqii shacabka deegaanka Oromada ka dhacay oo xukunka markaasi looga tuurayay dowladdii TPLF ay hogaanka markaasi u haysay, halka dadka siyaasadda Jowhar dhaliilana ay ku sheegaan inuu yahay shakhsigii ka dambeeyey dhibaatooyin iyo dagaallo qowmiyadaha dalka Etoobiya dhex maray, sida Soomaalida, Oromada, Amxaarada iyo shucubta Koonfureed oo dhul salka ku hayo ay dad badanna ku dhinteen. Jowhar oo dhowaan qoray buug ugu magacdaray Ma Qoomameynayo, dalka Jarmalkana ku daafuray, wuxuu haatani ka mid yahay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Oromo Federalist oo qowmiyadda Oromada markaasi ku abtirsado. Jowhar ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si weyn u dhaliilay Siyaasadda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hoggaanka u hayo iyo xisbiga talada dalka iyo Barwaaqo, isagoo sheegay doorashada soo socota inay si weyn uga muuqan doono haddii la helo dal nabad ah oo ay doorasho ka dhici karto. Waa siduu hadalku dhigay.
Xeraalyaha guud ee Israa'iil Gali Baharav Miara ayaa amar ku bixisay in booliska baaritaan ay ku sameeyaan Sara Netanyahu oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kadib markii lagu eedeeyey cabsigelin iyo handadaad ka dhana markhaati ninkeeda ku marag furtay kiiska maxkamadda ooga socdo iyo mucaaradka siyaasadeed ee dhaliila saygeeda. Baaritaankan ayaa ka dhashay barnaamij baaritaan ah oo lagu magacaabo Uvda, oo kaasoo soo bandhigay fariimo WhatsApp-ka ku dhex maray Sara Netanyahu iyo Hani Plowes oo ahayd gacanyarihii hore ee xaaska Netanyahu. Fariimahaasi waxaa ku caddaa in Sara Netanyahu ay amartay Hani inay abaabusho banaanbaxyo ka dhan ah dadka dhaleeceeya saygeeda iyo inay u hanjabto haweeney lagu magacaabo Hadis Kaliin oo markhaati muhiima ka ah maxkamadaynta galdacwadeedyada musuq maasuq ee saygeeda ku socda. Hadas Kaliin oo ahayd kaaliyo u shaqaynaysay ganacsade Israa'iili ah oo waxay isku shushubteen Netanyahu ayaa maxkamadda ka hor sheegtay in hadiyado qaali ah oo ku jira sigaar iyo khamri ay markaasi u geysay qoyska Netanyahu. Fariimaha WhatsApp-ka ayaa sidoo kale muujinaya in Sara Netanyahu ay ku dhiirigelisay booliska inay adeegsadaan xoog saa'id ah oo ka dhan ah dibadbaxayaasha mucaaradka ah iyo in la abaabulo banaanbaxyo la hordhoobayo guryaha saraakiisha hay-adaha garsoorka ee ka qayb qaadanaya kiiska maxkamadeynta ee Benjamin Netanyahu, ay ku jiraan dacwad oogaha hoggaanka u haya kiiska ninkeeda. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa si adag u difaacay xaaskiisa, isagoo warbixinta barnaamijka Uvda ku tilmaamay warar been abuur ah oo lagu bartilmaameedsanayo qoyskiisa. Waxa uuna sheegay in xaaskiisa ay ku howlan tahay un howlo samafal ah. Eedeymahan wuxuuna ku tilmaamay inay ka mid yihiin ololo siyaasadeed oo ka dhana qoyska Netanyahu. Sara Netanyahu ayaa horey u wajahday dacwado kale oo ay ku jirto xukun lagu riday sanadkii 2019-kii, markaas oo lagu helay in ay ku takrifashay dhaqaalaha dowladda, ganaax ayaana markaasi ku dhacay. Baaritaankan ayaa laga yaabaa inuu saameyn weyn ku yeesho xiriirka u dhexeeya xukuumadda Netanyahu iyo nidaamka cadaaladda ee dalka Israel, isagoo sidoo kalena wax ka bedeli kara xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi.
Warbaahinta dalalka Carabta kuwooda ugu afka dheer ayaa si weyn u hadalhaya madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi cabsi weyn inay soo food saartay. Cabsida Al Siisi oo ay warbaahinta ku sheegeen inay soo bilaabatay maalinta Bashaar al Asad uu ka cararay dalka Suuriya, kooxda Taxriir al-Shaamna ay dalka Suuriya la wareegeen. Haddaba cabsida Al Siisi haysa maxay warbaahinta ku sheegeen? Kaligitaliye kasta oo caalamka ka jira, marka kaligitaliye kale isaga la mid ah xilka laga tuuro, cabsi ayaa gasha, nidaamka uu hogaaminayeyna khalkhal ayaa ku dhaca, maadaama uu leeyahay madaxweyne hebel sida xukunka looga tuuray arma adiguna xilka laga tuuraa. Waa siday aaminsan yihiin dadka siyaasadaha wadamada madaxda kalitaliska ah ay hogaamiyaan u dhundaloolo. Cabsida ay warbaahinta Carabta ka warramayaan oo Siisi soo wajahday waxay markaasi tahay kacdoonka shacabka ee dalka Masar ka bilowday in ay sabab u noqoto Al-Siisi xukunka in laga tuuro. Warbaahinta Masarna waxay bilaabeen inay baahiyaan warbixinno ka dhan Al-Siisi, iyagoo shacabka ugu baaqay sida Suuriya inay dalkooda xoreeyaan, taasoo markaa aada u dhibtay madaxweyne Al-Siisi kuna kaliftay toddobaad ka hor meel fagaara inuu ka sheego in isaga keligii taliye uusan ahayn, weligiina uu dhiig daadin, hanti shacabna uusan cunin. Hadalka calaacalka u muuqda ee Al-Siisi oo ay warbaahinta ku sheegeen inay Al-Siisi cabsi aada u weyn ay soo food saartay. Haddaba madaxweyne Al-Siisi tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaaday maxay yihiin? Ilaa iyo hadda Cabdifatax Al-Siisi waxa uu qaaday: kow, wariyaasha iyo warbaahinta ugu afka dheer Masar inuu isugu yeedho, islamarkaasna waxa ay baahinayaan uu u jiheeyo, degniina uu siiyo. Talabaadna waxaa weeye warbaahinta dalka Masar uu ka mamnuucay inay ka hadlaan keliya taliyey Bashaar al Asad iyo sida xukunka looga tuuray. Tallaabada saddexaad uu qaaday Al-Siisi waxay tahay saraakiisha ciidamada ayuu sidoo kale isugu yeedhay, isagoo u jeediyey hadallo uu ku beerjilicsanayo, uuna markaa ku sheegayo inuu dalka dembi uu ka gelin. Taafaraadna waxay tahay gudaha dalka Masar ayuu ka mamnuucay in laga qabto si markaasi isku imaadyo amaba dibadbaxyo lagu taageerayo isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya. Tashanaadna waxay tahay muwaadiniinta Suuriya oo Masar booqashada ku imanaya iyo dalxiisayaasha Suuriya oo laga mamnuucay fiisaha ay dalkaasi kusoo galayeen. Sidoo kalena warbaahinta afka dowladda Masar ku hadasha wuxuu ku amray inay markaasi baahiyaan barnaamijyo iyo sirdoonka dalka ay soo diyaariyeen oo lagu ammaanayo waxqabadkiisa. Iyo toddobaada u dambeysa ay tahay Al-Siisi wuxuu amar ku bixiyey in la xidho cid kasta oo isbeddelka ka dhacay Suuriya taageerto, iyadoo ilaa iyo hadda 30 qof oo Suuriyaan ah arrimahaasi loo haysto ay Masar ku xidhan yihiin.
Haddaba shacabka Masar maxa ay ku diidan yihiin nidaamka amaba xukunka Al-Siisi? Qodobo dhowr ah ayaanu markaasi ka tilmaamaynaa. Ta koowaad waxa ay tahay, waxay u arkaan inuu keligii taliye yahay oo madaxweyne Maxamed Mursi oo shacabka dalkaasi codkooda ku doorteen uu dilay. Shacabka oo sicir barar iyo weliba waa talabaade nolosha adag la daaladhacaya inuu yidhi caasimad cusub oo 58 bilyan oo dollar ku baxayso inuu galbeedka Qaahira ka dhisayo, iyo sidoo kale inuu madaxtooye cusub oo 3 bilyan oo dollar ay ku baxayso inuu dhisayo. Dad ka badan 65,000 oo qof oo siyaasad u xidhanna ay xabsiyada dalkaasi ku jiraan. Ugu dambeynta, cabsida ugu badan uu ka qabo Al-Sisi in ciidamada qalabka sido ay afgembi ku sameeyaan, maadaama isagaba uu afgembi uu ku yimid, isagoo si aada u adkeeyey, dhaqaale aada u badanna u qoondeeyey laamaha sirdoonka dalka Masar, gaar ahaana kuwa militariga. Shacabka Masar Al-Sisi ma doonayaan, balse wuxuu taageero aada u weyn uu ka haystaa wadamada reer galbeedka, dalka Israa'iilna Bariga Dhexe uu wakiilka uga yahay.
Madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayaa ku dhawaaqay inuu kala diray baarlamaanka federaalka ee dalkaasi, isagoo sidoo kalena ku dhawaaqay doorasho deg dega oo dalkaasi ka dhici doonta 23-ka bisha Febraayo ee sanadkan kaabiga inagu soo haya ee 2025-ka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii xukuumaddii isbahaysigeed ee ra-iisul wasaare Olaf Scholz ay burburtay, maadaama uu xisbiga FDP ka baxay isbahaysigii xukuumadda ku dhisneyd, kadib markii ra-iisul wasaare Scholz uu shaqada ka eriyey Christian Lindner, wasiirka maaliyadda oo ah hogaamiyaha xisbiga FDP, sababo la xiriira khilaaf ka taagnaa dhanka siyaasadda soo kabashada dhaqaale ee dalka. 16-kii bishan aynu ku jirna ee December, Scholz, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, oo xaaladda soo wajahday ka duulaya, ayaa hortagay baarlamaanka, weydiistayna codka kalsoonida ee baarlamaanka, taas oo uu ku guuldaraystay, waxayna guuldarradaasi u horseeday in xukuumaddiisa ay noqoto mid ku meel gaar ah ilaa doorasho ay ka dhacaysa dalkaasi. Madaxweynaha Jarmalka Steinmeier oo ka hadlayay munaasabadda kala dirka baarlamaanka ayaa sheegay in xilliga adag ee sidan oo kale ah marka lagu jiro ay laga marmaan tahay in la helo dowlad degan oo howlgal ah oo haysata aqlabiyadda baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale ka digay faragelin shisheeye oo ku timaada hanaanka doorashada ee dalkaasi, isagoo soo hadal qaaday dhacdooyin dhowaan ka dhacay dalal kala duwan, gaar ahaana dhaleeceeyey Elon Musk oo lagu eedeeyey inuu taageersan yahay xisbiga midigta fog ee AfD, isagoo adeegsanaya bartiisa X-na uu saameyn ku yeelan karo doorashada. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay qabsoomidda doorasho cadcadaan iyo hufnaan leh. Arrimaha ugu waaweyn ee la filayo in doorashadan ay jaangoyaanna waxaa ka mid ah siyaasadaha ku aadan socdaalka ama soo galootiga, soo kabashada dhaqaalaha iyo taageerada Jarmalka uu u fidayo Ukraine. Tanina waa markii afaraad ee taariikhda Jarmalka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka baarlamaanka la kala diro wakhtigiisa ka hor, taasoo muujinaysa culayska siyaasadeed ee iminka ka taagan dalkaasi Jarmalka.
Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay isha ku hayso ilaa iyo 100 diyaaradood oo nooca dagaalka ee Kaan uu Turkiga sameeyo inay soo iibsato, kadib markii ay heli weyday diyaaradaha F-35 uu Maraykanka leeyahay, sida ay sheegtay shabakadda Ecotrend. Oo Sacuudiga ayaa markaasi Turkiga waxay bilaabeen, ayay tidhi, in wadaxaajood ku saabsan sidii 100 diyaaradood oo jiilka shanaad ah uu Turkigu sameeyo ay heli lahayd. Wadaxaajoodka oo 3 maalmood ka socday magaalada Istanbul oo ay ka qayb galeen madaxa warshadaha hubka ee Turkiga Haluk Gorgan iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Sacuudiga Khaalid bin Xuseen uu heliyo taliyaha ciidamada cirka ee Sacuudiga Turki bin Bandar Al Sacuud, waxayna labada dhinac ka wada hadleen kala iibsashada diyaaradahaasi, isdhaafsiga teknolojiyadaha militari iyo weliba sida loo abuuri lahaa fursad ay labada dal diyaaradahaasi kusoo wada saari karaan, iyadoo la filayo heshiiska ay labada dal diyaaradahaasi ku kala iibsanayaan in uu soo gabagaboobo 2030-ka. Sacuudiga oo tan iyo 2012-kii Maraykanka ka codsanayay diyaaradaha F-35 inuu ka iibiyo, codsigeeda wax jawaab ah kama aysan helin, iyadoo haatan u muuqata inay markaasi u jeesatay dhanka iyo Turkiga si loo dardargeliyo. Turkiga oo markaasi hormarinayo diyaaradaha iyo weliba hubka casriga uu soo saarto, Sacuudigana si aada u danaynayo. Heshiiska iibka oo la filayo Ankara iyo Riyaad inay dhammaystiraan ayaa daba socda heshiis ay labada dal horay u galeen oo Sacuudiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu Turkiga kaga iibsaday 3.1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Diyaaradaha Sacuudiga lagu wareejiyey 2025-ka ilaa iyo 2026-ka uu la wareegi doono. Xiriirka iskaashiga dhanka militariga oo Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sanadihii u dambeeyey soo xoogeysanayay, kadib markii kulan ay labada dal ku yeesheen magaalada Jidda 2024-kii ay shaaciyeen mashaariicda iskaashiga militariga ee ay qorsheynayaan. Shirkadaha Aselsan, Roketsan iyo weliba Baykar ayaa xoogga saaraya wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, agab militari oo casri ah iyo teknolojiyadaha difaaca hawada sare oo horumarsan.
Wax soo saarkaasina ay ka iibsadeen in ka badan 25 dal oo daafaha dunida ku kala yaala. Ciidamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku hubaysan diyaaradaha F-15 Typhoon iyo Tornado, balse ma haystaan diyaaradaha jiilka shanaad. Riyaad sidoo kale waxay isha ku haysaa diyaaradaha kale ee wadamada Faransiiska ee Rafale iyo J-31 uu Shiinaha sameeyo sidii ay u heli lahayd. Waa hagaaga saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal oo aad kala socoteen Agan Post. Waanu Cabdiraxmaan Xaaji Cadooah iyo Ismaaciil Buur Gaabo ayaa inla soo codsiinayay. Intaan mar kale dib ugu kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.